Ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia Dr. Abiy Axmed ayaa si rasmi ah ugu casumay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Addis Ababa munaasabad lagu daahfurayay ama lagu soo bandhigayay mashruuca dhirbeerista dalalka Geeska Afrika, kaasi oo sidoo kalena lagu casumay diblomaasiyiinta safaaradaha caalamka ee degan caasimadda Addis Ababa. Mashruucaas oo socon doona muddo 4 sano ah oo ka bilaabanaya sanadkan 2022 kuna ekaan doona 2026. Munaasabadan waxaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Addis Ababa uga qayb galay qunsulka ahna kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee Ethiopia, Mudane Cali Maxamed Xuseen Cali Atam, isagoo bandhigaas ku matalayay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ambasador Cali Atam ayaa warbaahinta qaranka uga waramay faa'iidooyinka laga dhaxli karo mashruucan, isagoo hoosta ka xariiqay in barnaamijkan uu fududeyn doono beeritaanka 6 bilyan oo geed. Sidoo kale wuxuu caddeeyey inay muhiim tahay in Soomaaliya ay mashruucan oo kale qaadato si aan uga hortagno dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, deegaanka iyo dhirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucan dhulbeerista ah waxaa loogu talagalay in, maxay ahayd, 6 bilyan oo geeda ah in la abuuro, wuxuuna socon doonaa muddo 4 sano ah. Saad la socota, beryahan dambe waxaa, maxay ahayd, waxaa dhacaya, maxay ahayd, cimiladii waa isbedelaysaa, ayadoo, maxay ahayd, taas ay keentay in, maxay ahayd, dhirti la jaro. Marka mashruucan waxaa looga duul leeyahay in dhirti dib loo beero si, maxay ahayd, looga hortago nabaad guurka. Hawshan waxaa horkacayay prime ministerkan dalka Ethiopia, Dr. Abiy Axmed. Asiga ayaa as a role model, maxay ahayd, wuxuu dadka tusayey in dhirtu muhiim tahay in la beero. Sidaasuu, maxay ahayd, mashruuca ahaa. Sidaad la socotid, cimilada isbedeshay annaga xataa waana saameysay Soomaaliya. Waa aragtay fatahaadaha iyo waxa dhacaya. Marka waxaan aan soo jeedin lahaa inaan, maxay ahayd, annaguna dhirta aanu beerno si looga hortago fatahaadaha iyo dhibaatadu cimilada isbedelaysa ka imaanaysa. Waxaanu ka baran karnaa macnaha dhibaatooyinka dhacaya waa mid bini'aadinka asuu gacantiisa ku sameeyo iyo mid waxaa jirto oo natural oo xag Alla ka imaada. Marka haddii dadku ay u istaagaan inaysan dhirta jarin, ay dhir beeraan, dhibaatooyinka ka imaanaya cimilada waa laga hortegi karaa, waana dhammaanaya.
Mashruucan ayaa la qorsheeyey inuu gaaro dalalka Geeska Afrika si looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, waxaana dhab ah haddii si rasmiya loo hirgeliyo mashruucan inuu noqon karo mid wax weyn ka tara bidqabka deegaanka iyo ka hortagga khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada. Waana mashruuc si weyn u anfacaya dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.